Waktigii dastuurkan la ansixiyey 1dii Agoost oo shirweynihii Xamar lagu qabtay lagu ansixiyey 1dii Agoost, oo dastuurka federaalka kumeel gaarka hadda ah, dowladihii ka hor jiray waxay kusii dhaqmayaan dastuurku ay kusii dhaqmayaan. Taas maxaa ku hoos qarsoon? Hadhow baa la iswaafajinayaa markii dastuurka maxaa uu dhammaado, dib u noqoshadiisa, dib eegidiisa ay dhammaato oo loo dhan yahay. Maaha in dad laga tago oo stateska laga tago qaybta kula ahaan lahaayeen. Markii ay dhammaato baa lala eegayaa yaa intaa la qoray la jaan qaadi kara, maxaa ka siyaadaa, maxaa ka baxsan. Dad aqoon u leh oo dhexdhexaada oo haddii loo baahdo international muxuu ahaye ay ku jiraan experts oo dowlad federaal ka yimi iyo aqoon-yahan inagu badan hadda waaba yeelanay baa laysu keenayaa, waa la iswaafajinaya, uniform baa laga dhigaya. Dastuur walba oo federaal ah oo dowlad muxuu ahay kumeelgaa dowlad muxuu ahay xubin ka ah ay leedahay duruufaheeda u gaarkaa wixii ku qoratay iyada taqaan, laakiin waxa aan ka hor imaanayn dastuurka federaalka ah oo weyn buu noqonayaa. Markaa sidii la iswaafajin lahaa taasaa laga heshiinaya. Markaa kabacdi hore referendum loo qaaday. Inta ka horeysana waxa weeye wada shaqayn iyo wax weelmado wada wadid iyo nidaamkii la qaato federaalka ah lagu wada dhaqmo iyo isku amar ku taagleyn la'aan iyo cidaan lagu xadgudbin la'aan iyo dalkii inaan meel wax laga joogsan iyo caqabado muxuu ahay cunaqabatayna. Hadda cunaqabatayn tacliimeed baa hadda Puntland ka socota in lagu sameeyo, sidii mid cunaqabatayn hawada lagu sameeyey mar Jubbaland oo kale, taasoo kalea ka socota. Mana la aqbali karayo. Annagaa Puntland iyo Soomaaliya labadaba siday maanta tahay qayb ku lahayn, sida hadda ay tahay kasoo shaqaynay, u joogna, ka hadlayna, ninan aan ku dhaafay. Markii sidaa la yidhaahdo waxa weeye waxaa mas-uuliyadda marka yay aadaysaa? Marka mas-uuliyadda yay aadaysaa? Ilo meeshu dalku madax buu leeyahay. Mas-uuliyadda waxay aadaysaa markaa cidda markaa maamulka dalka Soomaaliya u sarreysa, waxa weeye madaxweynaha ay aadaysaa. Madaxweynuhuna soo dhex galo, wax ka qabto. Haddii marka wasiirkii muxuu ahaa tacliinta oo Puntland uu hadlay, wasaaraddeena ka eed sheegtay, annaguna aan maanta halka fadhino, madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhex galo arrintaa. Waxaan marka anigoon wax kale ku darayn ugu yeeraya madaxweynaha, isagaa waddanka madax ka ah, arrintaan isagay khusaysaa, in uu soo dhex galo, wasiirkiisana uu siiyo amar iyo in la shaqeeyo dowladaha xubinta dowladda federaalka, ardada Soomaaliyeed oo maanta ku cadilan nidaamkaas hadda muxuu ahay la hor istaagay oo cunaqabataynta tacliinta iyo waxbarashadii sare ah, in uu ka waantoobo, lagana hadlo wixii Puntland ay xaq u leedahay wasaaraddeeda tacliintan iyo sidii awal xaq ahaan jiray oo horey intaasoo shir looga soo galay, dastuurkuna oo wada qeexayona, in xaqeedii uu soo saaro banaanka, uu yidhaahdo banaanka ka mar, waxaas xaq u leeyahay. Taas waxaa looga fadhiya isaga. Anigu intaa waxba ku dari maayo, madaxweynaha usii dhiibi maayo, laakiin waa ka warsugaynaa, waana la gudboon tahay, waana ku boorinaynaa inuu intaas sameeyo. Waxaan kaloo maanta halkan ka sheegaya waxa weeye, xaq ma aha, mana la maqli karo, mana loo dulqaadan karo in Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5000 oo arday oo ka qalin jebiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019-kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan, oo jaamacadaha localka wixii geli kar wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta ayan aadi karin, shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan, oo iyada ugu horeysa 12 sano wuxuu baranayey oo nidaam saxa ku baranayay oo intaas soo socday, inuu la yidhaahdo sax maahi oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo, amagu inaan aqbalo, sida anigu aan idhahdo sameeyo. Wasiir Goodax marka intuu 5000 oo ardaya curyaaminayo, isaga imtixaanaadku qaada oo imtixaamaad saxa galay oo hal qishaa laga helin oo hal qalad aan laga helin oo si saxa ku baasay oo intaas daba socday, wuxuu ugu yeerayaa kuwii isaga laga xaday, isagoo meel yarba ku maamula, aan magaalooyin badan ba ayan iskuulle ka jirin, in imtixaankii laga xado in ay halkaasoo kale tiisa isugu biyo shubato. Taa lama aqbali karo. Waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynuhu soo dhex galo, arrintaa wax ka qabto. Waxaan kaloo marka ujeedinayaa waano waalidiinta ardadaa dhashay iyo ardada laftigeeda: iska dulqaata. Xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa, waa iska maalmo yar, ama abiilkaana la aqbali doonaa oo madaxweynaha soo dhexgeli doonaa, waa la sixi doonaa, amaba hade wakti aan dhaweyn waxbaaba isbedeli doonaa. Iska dulqaata. Jaamacadana waa yaalin, waxaad sii dhigan kardhaan ka dhigta. Ciddii dibada niyada ku haysay, intii awal qanacsanay halka wax ka barata, ilaa masterad baa laga sameeya, de halkaan ka dhigta. Annaguba maanta intaasoo shahaadahan haysanaa, galaaskii lixaad baana 7 beri Xamar u soconnay oo waddo ayan jirin oo diyaarad ayan jirin baan u soconnay, waana ka noolnahay. Waa anaga hadda waanta joogna oo inla hadlayna, waxna naqaan. Idinkuna saasoo kale aad tihiin.
Qalbijab ma jiro, niyada adkaysta, wax kalena yaan lagu fekerin in la sameeyo, ha lagala warsugo. Wixii soo baxa baan arkaynaa, wixii aan soo bixi waayana dee dad baa jira, waa laga hadlayaa, mana la isku dhaafaya. Xukuumad baa jidha, annaguna waa joognaayo, xaggaasaanu xisaabannahay. Laakiin anigu golahana kulama jiro wasiirka, baarlamaankana kuma wada jiro, isku baarlamaan ma ahin. Marka xildhibaanaa jira golaha wasiiradana kula jira, baarlamaankana kula jira, iyagana dowrkooda la rabaa inay qaataan. Weliba mid baa jira wasiiru dowlaha tacliinta ah, haddana magaaladu joogaa, isaga ma aqaan wasaaradda inay sarkeen, ma aqaan wuxuu qaban doona, isagana door baa laga rabaa haddii Ilahay idmo. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa saxaafadeedkii maanta aan qabanayo ku taageerayey wasiirka tacliinta ee dowladda Puntland. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu waddada fiican ay ku dhammaato baan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Idinkuna sabur imaan yeesha, ardada iyo waalidiinteedu.